Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadeen, sida aad wararkaba kula socotaan, waxaa bishan 25-keeda oo berri ku aadan ka bilaami doona gobolada maamul goboleedka Puntland doorashooyinkii golaha deegaanka, iyadoo laysu diyaarinayo in doorashooyinkaasi lagu gaadho qof iyo cod oo markan loo doorto madaxweynaha, iyadoo doorashadaasi qof iyo codka ay tahay markii ugu horreysay ee la hirgeliyo. Beesha caalamka ayaa Puntland aada ugu ammaanaysa, kuna sheegtay in ay taageersan yihiin haddiiba ay gaadhaan oo ay meel mariyaan doorasho qof iyo coda oo aan looga baran Soomaaliya guud ahaan. Haddaba mucaarad ka soo horjeeda madaxweynaha dowladda ama maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna waxay wadaan dhaqdhaqaaq ay markaasi ku burburinayaan in doorashadaasi loo dareero amaba ay suurto gasho in qof iyo cod ay ka hirgasho maamul goboleedka Puntland. Mucaaradkaasi qaar ka mid ah ayaa dagaalo ay oogeen ay dad ku naf waayeen, sida madaarka ama airportka magaalada Garowe oo laba qof ay ku dileen, dad kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa iyana maanta degmada Dangorayo ka dhacday in ay gubeen sanaadiiqdii codka oo ay markaasi u tusayaan in aanay haba yaraatay deegaanadaasi ka suurtagelaynin in doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Sawirada ayaa iyana aynu ka arkaynay wararka iyo baraha bulshada ee Soomaalida, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo isagu toos albaabada u garaacaya kana codsanaya dadweynuhu in ay garab istaagaan xisbigiisa oo ay codsiyaan. Si kastaba ha dhacdee, waa maxay ujeedada qolooyinka ka soo horjeeda Saciid Cabdilaahi Deni oo ay doonayaan? Waa maxay ama maxaa suurtagal ka ah in la gaadho oo la suurtageliyo doorasho qof iyo coda markii ugu horreysay maamul goboleedka Puntland? Khadka telefoonka ee waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa Stockholm, ayaa waxaan kula xidhiidhay Hinda Maxamuud Faarax oo iyadu u dhundaloosha arrimahaasi Puntland, guud ahaana arrimaha Soomaalida inta badan ka faallota. Hinda, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waa dhowahay Caliow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo inta na daawanaysaba waan salaamaya.
Aan ku siiyo 30 second oo aad noo dulmartid waxa Dangorayo ka dhacay marka ugu horreeya. Sidee wax u dhaceen?
Walaal, waxa dhaceen iyaamahan oo dhan waxaa waday magaalada Garoowe, guud ahaan gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe, waxaa waday qasas looga soo horjeedo doorashooyinka socda. Tiam la yiraahdo awalna siyaasadda hore ugu jiray, haddana raba inay carqaladeeyaan dimuqraadiyadda iyo nidaamka Puntland socda oo caalamka iyo ummadoo dhan ay ku ammaantay. Tiimkaasoo dee dadkooda yaqaano la yiraahdo Team Aranjan ayaa waxay sameeyeen qalalaase ku sameeyey oo magaalada dad guryahooda ku weeraray, oo maaragtay dee iyagu ujeedadooduna ay tahay inay wax carqaladeeyaan oo wax joojiyaan. Marka waa askar iyo wiilal yaryara oo xoogaa lacaga iyo ay soo siiyeen oo weeye iyaga u shaqeeya, waxaa sanduuqyada gubaya oo wax carqaladaynaya.
Guddida doorashooyinka ee marka lasoo gaabiyo TPEC loo yaqaano, wararka ka imanaya ayaa Hindaay sheegaya in gebi ahaanba laga joojinayo doorashada ama codbixinta gobolka Nugaal. Arrintaasi maxaad kala socotaa iyada?
Walaahi arrintaas waa isoo gaartay, laakiin waxa weeyaan ujeedada, maadaama ujeedada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo iyagu ay leeyihiin oo ay hadda qoryaha u wataan oo ciidamada maleesiyaadka ay u samaysteen ee ay tahay ayagoo raba dowladdu inay la dagaalanto. Marka maadaama ay rabaan inay dowladdu la dagaalanto oo halkaa la xabada ka dhacaan oo ay shacabka qaxiyaan oo ceebta iyaga gaar u ah haddii Aaranjan iyo inta la socota ay tahay iyo isimada taageersan, isima taageersan baa jira, iyo isimada taageersan ayaa waxay rabaan inay la qaybsadaan oo la wadaagaan dadka reer Nugaaleed oo dhan.
Waaya.
Marka waa qiiq isku qaris waxaa keenaya. Marka waxay doonayaan in maaragtay lala wada wadaago oo dowladdu dagaal dhaco. Marka anigu waxaan u arkaa xal weeye haddii la yiraahdo waa la hakinaya. Sababtu waxay tahay anuu ma qabo ujeedada ay rabaan oo ah xabad inay shacabka qixiyaan in loo fuliyo. Waxaa la rabaa khaladka iyo ceebtu inay iyaga iyo inta taageersan ay ku ekaato.
Marka dowladdu arrinkaas hadday samayso oo ay ka joojiso dadka qalalaasaha wada ilaa la iska qabanayo oo dadka gobolka la degan ay iska qabanayaan, anu waxaan u arkaa arrin sax.
Dowladda halkaa ay dhig, mucaaradkoodana halkaa ay dhig. Shacabka reer Puntland maxay aaminsan yihiin doorashadan qof iyo coda? Raalli ma ku yihiin mise waa dad la khasbayo? Hindaay, maxaa odhan lahay?
Shacabka reer Puntland oo dhan waa taageersan yihiin, gaar ahaan shacabka reer Nugaaleed way taageersan yihiin intooda badan. Waxaan dhihi karaa 98% ama 95% waa taageersan yihiin. Waxaan maanta arkayay hooyooyin masaakiina oo intay wax yaroo lacaga usoo qaybiyeen banaanka ay usoo saareen oo qaylinaya. Tirada Aaranjan iyo shacabka ay dadka ay wataan oo aaminsan waa tiro aad u yar. Gobolka Nugaaleed waa laga rabaa doorashada dimuqraadiyadda, laakiin midda aan ku dhaliilayo waxa weeye dadka gobolka Nugaaleed in ay Aaranjan dadka isla degan ways yaqaanaan. Aaranjan guryaha ay xaaraanta ku dhisteen oo ay degan yihiin waa la yaqaanaa. Iyagaa loo baahan yahay inay iska qabtaan, maadaama dowladdii shacabkuna ay leeyihiin dowladdii may wax ka qabato, ayaguna ujeedada ay leeyihiin ay tahay inay dowladdu la dagaalanto, waana waxa ay rabaan. Marka dowladdu in aysan la dagaalamin anigu waa ku ammaanayaa, waxayna raadinayaan inay arrintu halkaa kasii badato, laakiin shacabka waxaa loo baahan yahay inay dimuqraadiyadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda inay Aaranjan ka difaacdaan.
Waayahay.
Oo ay hudheelada iyo meelaha ay fariistaan iyo guryahooda way yaqaanaan, wiilasha ay wataan dad baa dhalay. Marka waxaa loo baahan yahay shacabku intaysan ummadda kale ka harin, intaysan taariikhda ceeb madow u gelin, in ay gacan bira isaga qabtaan.
Hindaay, aaway marjicii loo noqon jiray marka la isqabto ama arrintu ay adkaato ee isimadii, nabadoonadii, jiif caaqiladii, dadka kala celin jiray oo ku kala hagoogan jiray aaway?
Wallaahi arrinkaas waa arrin aad laysu weydiinayo runtii, laakiin mid baan anigu leeyahay. Gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe, ma degana Ciise Maxamuud keliya. Anigu qabiilkaas Ciise Maxamuud baan ahay oo kasoo jeedaa, laakiin waxaan qabaa waxaa degan dad badan oo qabiilo badan baa degan Garoowe. Waxaan qabaa inaan laysku huursanaan ee la kala baxo, maadaama aa su-aasha i weydiisay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan warmeeye isimadii. Marka aamusku, Soomaalida waxay ku maamaadaa aamus hiilow galaa. Isinka aamusan macnihiisu waxay tahay waxa ay Aaranjaan wadaan buu raalli ka yahay, wax kale ma jiraan, way caddahay. Marka waxaan ku bogaadin lahaa reer Nugaaleed isimada aan taageersanayn ra'yiga Aaranjaan, isimada Ciise Maxamuud iyo nabadoonadooda iyo inta aan Ciise Maxamuud ka ahayn ay qabiilada kale ah, maadaama ay qabiilo badan degaan, ninkaan taageersanayno banaanka u soo bax, ceebtaan maanta socota ha la qaybsanin, hadaloo waxaad tiraahdaa war anigu anoo isinkaasa oo faamilkaa isinkoodii ah beri baan ka ahay, raallina kama ihi, waana kasoo horjeedaa, si aanu shacabka Puntland oo dhan ay u ogaadaan isinka arrintaa taageersan oo hormuudka u ah. Laakiin hadda waxaa moodaa in laysku huursan yahay. Marka dhambaal waxaan u dirayaa nabadoonada iyo isimada Nugaaleed in la kala baxo, inaan laysku huursanaan. Ninka aan raalliga ka ahaynoo hadal oo shacabka la hadal oo soo hor istaag oo waxaad tirahdaa anigu beri baan ka ahay. Marka kan aamusan dee waxa weeyaan marka looma baahna in shacabka loo tilmaamo. Shacabku way u jeedaan kan ka aamusay inuu ka raali yahay dimuqraadiyada iyo horumarka maanta ee ummadda lagu kuunyeyso oo ilaahayna siiyey oo aan rabnay inaan ka faa'iidaysano, adweynuhuna nagu taageeray, shacabka iyaguna ay rabaan. Marka isinkii ka hor yimaada ee nimanka maleysiyaadka ah raaca, waxaa loo baahan yahay in aamuskiisiiba caddayn u ah in la ogaado. Marka taasaan leeyahay.
Beesha caalamku haatan way taageertay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland arrinkan ku saabsan in la qabto doorasho qof iyo coda, waxaanay sheegeen inay dhaqaale ahaan hiili hooba ay garab taagan yihiin, ayna tahay arrin aada u qurux badan oo tusaale loogu soo qaadan karayo Puntland haddii qof iyo cod doorashahii ay ka hirgasho. Sidaan la soconno, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni rag ayuu usoo jaray waaran, ama maxkamadda ugu sarreysa Puntland ayaa waaran usoo jirtay afar qof oo ah ragga ugu tunka weyn leh Aranjan. Ma isleedahay beesha caalamku haddii ay u aragto in arrintan ay ku bogaadinayaan Puntland cidi ka hor timaado, in raggaasi iyana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan oo ay ku tilmaami doonaan sidii caadada ahaydba spoilers oo ah dad qaswadayaala Oo diidan dimuqraadiyaddii iyo wanaaggii in qof iyo cod dadku ay u dareeraan. Ma isleedahay arrintaa, Hindaay?
Arrintaas waxa weeyaan waa arrin cad. Waxaan ku bogaadinayaa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiradiisa, gaar ahaan wasiirada Nugaaleed. Waxa ay rabaan keliya oo qoryaha ay u wataan waxa weeyaan aan wada ceebowno. Marka dowladdu qorigaysan qaadan waan kula talinayaa. Waxa weeyaan adduun weynuhu maanta waa usoo jeedaa, waa taageersan yahay nimankaa qaswadayaasha ah. Qaar Australia ay degan yihiin, qaar Yurub bay degan yihiin oo sharciya ku leeyihiin oon ognahay. Dowladda keliya oo Puntland iyo dadka Puntland keliya maaha, dadkeena reer Puntland oo banaanka jooga xitaa arrinkaa waa mas-uuliyadna saaran. Waxaanu u baahannahay, maadaama hadda aan kuleeyahay hala kala baxo, hala hadlo, sidii loo ogaado gruubka keliya in ay dimuqraadiyadda kasoo horjeedaan iyo isimada taageersan. Waxaanu marka samaynaynaa dacwooyin baanu ka gudbinaynaa. Nin walba basaboor buu leeyahay, inuusan meel dimuqraadiya leh intuu sharcigeeda haysto oo dimuqraadiyadeedii uu raalli ka yahay, Soomaaliyana iyo dadkiisana dimuqraadiyadeeda inuu baabi'iyo. Waxa weeyaan waa tallaabo adduunweynuhuna haddii dacwadaas aan gudbino ay qaadayaan. Adduunweynuhuna hadda waa u jeedaan, Puntlandna way usoo jeedaan, wayna taageerayaan. Annagoo shacabkeeda ana waa taageersannahay, annagoo aanan maaragtay focuska saaraynin Siciid Cabdulaahi Deni keliya iyo wuxuu hore usoo sameeyey, laakiin aan focuska saarayno jiritaanka deegaankeenna iyo horumarka ummadeenna iyo codka ummadeenna. Qofkii nagaga hor yimaadana si kasta oon kula dagaalami karna waan kula dagaalamaynaa. Nimankaasina baasaboorey leeyihiin, maxkamadaha lasoo saarayaa, sharciyada waxaan ku ugu baaqaynaa in laga wada ceshado maadaama ay dimuqraadiyadii meel kaga dhaceen.
Waayo Hindaay, sidaan la soconno adiga laftaada siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni aad baad uga soo horjeedi jirtay, iminkana waa taageersan tahay. Waa maxay sababta, Hinda? Maxaa soo kordhay?
Sababtaa aad baad u mahadsan tahay, Cali, oo su-aasha adi kaliya ima weydiin, dad badan baa i weydiiya. Hinda, Aaranjan iyo Siciidani waagay isla socdeen waa kasoo wada horjeeday, maxay tahay sababtu? Waa sax, sababtaan sheegayaa. Marka waxaa la yiri hadda ka hor, inkastoo waqtigu wax yar aan ku darayo, hadda ka hor baa waxaa la yiri libaax baa neef intuu dilay buu yiri, "Habar dugaagoo dhan ruwaayow neefkaa qaybi." Marka ruwaagiibaa waxaa la yiri siduu u waday buu hal waax buu kala haro, wuxuu yiri, "Inta kale adaa leh, kana habar dugaag baa wada leh." Dharbaaxo intuu qaatay buu ku dhuftay. Marka dawacuu u yeero, wuxuu yiri, "Dawacoy, qaybi." Dawacadii say u waday mideed markii ugu dambeeyey waxay tiri, "Hilibkoo dhan adaa leh." Marka wuxuu u ammaano, wuxuu yiri, "Dawacoy, cadaaladda yaa ku baray?" Waxay tiri, "Waxa i baray dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday." Aniga Siciid Cabdulaahi Deni inaan taageera waxa i baray nin lagu daba hal nin oo la daba qabsado khasaarada uu leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni baa Farmaajo oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo madaxweyne nadiifa oo madaxweyne horumarka ummadda Soomaaliyeed wada wada ah dabada uga dhegay 3 sano, isaga iyo Aaranjaan dabada uga dheganaayeen. Khasaarahuu kasoo helayna waa aragnay. Maanta Puntlandna waa dhadhamisay, Soomaaliyana waa dhadhamisay. Anigu marka Siciid Cabdulaahi Deni inaan mucaarado oo ku daba dheganaado, hal ninoo lagu daba dheganaado khasaarihiisa isagaan ka bartay. Marka anigu Siciid Cabdulaahi Deni bointigaygu ma aha. Anigu mucaaradnimadaydu waxay ku salaysan tahay wax walba oo Puntland hore u wadaya oo wax walba oo ummadda. Awalna waxaan u hadlayey la dagaalanka anti Aaranjaan baan ahaa. Siciid Deni maanta hadday Aaranjaan kala hareen, madaxweynehi ummaddii reer Puntlandna uu yahay, maantana codkii iyo qof iyo codkii aan u dagaalamayay uu wado, mucaaradnimadiisii iyo wixiisii hore aan gooska ku haystay waan liqayaa. Taageeradan taageeraya waxay tahay isaga shaksiyan maaha, laakiin Puntland baan taageeraya, taasaana u magaciisa. Marka dharbaaxadii kusoo dhacday Siciid Cabdulaahi Deni baa i bartay anigu inaan Siciid taageero.
Okay, waayahay. Ugu dambeyntii, Hinde Maxamuud Faarax, maxaad kula talin lahayd shacabka doonaya inay si niyada ugu dareeraan doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanada ee degmooyinka qaarkood ama gobolada Puntland ka dhacaya iyo kuwa kale kasoo horjeeda labadaba, maxaad kula talin lahayd?
Saddex talaan bixinayaa. Talo waxaan siinayaa dowladda oo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Waxaan talada siinayaa waxay tahay wax walba oo ay Aaranjaan rabaan inay Garoowe ka ridaan dagaal ayay rabaan, dowladduna ay la dagaalanto. Arrinkaas waxa weeyaan waa inaad ogaataa dadka dhahaya dowladdu ha difaacdana, dowladdu waa inta ay rabaan inay dagaalanto.
Aaranjan inuusan la dagaalamin dadka, inuu tuso dadka reer Nugaaleed ayuu arrinkaas uga dambeynayaa, maadaama uu ka aan beri la rabin inay iyagu ay rabaan dagaalkii ummadda inay qaxiyaan. Marka taa waxaan kula dagaalami lahaa, waan ku ammaanayaa. Hadday ka fursan weydo inay doorashadu Nugaal ka dhici weydana, gobolada reer Puntland oo diyaarka u ah oo ka shaqeeyey oo iyagu soo dhaweynaya, in aan ummadda masiirkeeda hal gobol loo baabi'in ee goboladaas laga hirgeliyo, tan Nugaaleedna dib loo dhigo, waa alternativeka ugu fiican oo la samayn karo. Nugaal waxa weeye magaalada Garowe waa magaalo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Ummadda dekani haddaysan masiirkeeda iyadu difaacan, dee waxa weeyaan iyagaa berito waxaa la yiri lug ninkii isjabiyey isagaa ujiisa. Taa waa dowladdaan leeyahay. Mideeda labaad oo digniinta ah oo aan siinayo haddana dowladda waxay tahay, Aaranjan hal kaloo ujeeday leeyihiin, Caliyow, aan kaa hilmaamay oo aan ka faa'iidaysan. Ciidan waxaa jira nin la yiraahdo Genaraal ee Qalyare la yiraahdo, oo ciidanka maanta difaaca ku jira jiidda ugu horeysa SSC oo Laascaana ka dagaalamaya. Waa nin guulo fiican soo hoyey, waa ninka maanta kaalintii Jimcaale uu ka soo cararay ee karaamadii iyo sharaftii Ciise Maxamuud ay lahayd kor u qaaday isagii ciidankiisii. Ujeedada kaloo ay leeyihiin waxa weeye intay qalalaaso Garoowe ka ridaan in uu ciidankaas soo baxo oo uu yiraahdo Garowaan ka difaacayaan nimankaa. Ujeedada kale ay leeyihiin waa taa. Waxaan ugu baaqayaa Genaraal Qalyare iyo ciidankaas, waxaan u malaynayaa in Duufaan la yiraahdo, haddaan magaca qaldayna ha layga raalli ahaado, ciidankaas meesha ku jira ee Ciise Maxamuud oo uu Qalyara wato oo weliba ciidanka Maxamed Ugaar ah, waxaan ugu baaqayaa, hambalyaan leeyahay marka hore guulaha, waxaan ugu baaqayaa in aysan difaaca ka soo bixin jiidaas ay ku jiraan, dagaalkaas maanta lagula jiro SSC ay safkooda ka harin. Arrinkan ah in layska difaaco Aaranjan waxay u taalaa shacabka Aaranjan. Marka si hadal waxaa isoo gaaray ah inay rabaan ciidanka, maadaama uu Jimcaale ceeboobay, iyagu ay ceeboobeen, waxay rabaan ummadoo dhanna inay burshaxaar la mariyaan. Marka arrinkaasna waan u digayaa. Digniinta ugu dambaysa waxaan siinayaa isimada. Isimada sidii hore aan iri, yaan laysku huursanaanin. Isinkii hadla oo yiraahda anigu waxaan beri baan ka ahay, ummadda shacabka Puntland ha dhegaysato. Isinkii aamusa oo maanta dhibaatadan socota iyo afduubkan socda iyo maanta ceebtan socota oo horumarkii Puntland lafdhabarta laga jabinaya isinkii u aamusa, keligii aanu ogaano, aanu farta ku taagno. Nabadoonada iyo isimada gaar ahaan gobolka Nugaal waxaan leeyahay, qabiilo badan baa tihiin, Ciise Maxamuud keliya ma tihidin, qabiilo badan baa meesha ku degan tihiin. Ishufa, hadla, ummadda u sheega inaydan waxaan la qabin, isinka aamusa si loo ogaado. Saddexdaas talaan siin lahaa. Waxaana leeyahay Puntland guul. Waxaana leeyahay arrintaani si kastoo noogu hirgasho, waa in aysan Aaranjan sabab u noqon in aanu dimuqraadiyadeena hirgelino oo aan hore u soconno. Barays walbana waan ku bixinaynaa in aysan iyagu ka guuleysan ee ay Puntland guuleysato.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hinda Maxamuud Faarax, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan Cali, oo aad baan kuugu mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kanoo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadho dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad geliyo.